Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee magaalada Dhobley si halkaasi ugu tukadaan salaada Ciidulfidriga. Bulshada ayaa wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo reereyn, maadaama maanta ay tahay maalin aad ugu weyn dadka muslimiinta. Maamulka degmada Dhobley ayaa bulshada kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga. Gudoomiyaha degmada Dhobley oo bulshada halkaasi kula hadlay ayaa dadweynaha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Nabadgelyada iyo amniga, walaalayaal, amniga ha lagu dadaalo. Dowladda Jubbaland runtii xil bay iska saartay. Ciidamaha had iyo habeen inoo taagan oo amnigeena sugaya oo dhaxanta iyo kanaacada u taagan, amnigeennana ka fakeraya. Dowladduna xil adag bay iska saartay. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa inaan amniga ka wada shaqayno oo ay amniga ku dadaalaan oo wixii amniga wax u dhimaya ay soo report gareeyaan oo ciidamada amniga u sheegaan, ciidanka la shaqeeyaan, amnigeena aan ilaashano. Waxaad ogtihiin meelaan amni ka jirin nolol kama jirto, horumar kama jiro, wax wanaag oo ka jira ma jiro. Marka amniga inaan ku dadaalno oo aynu mataqaanaa gacanta midka ku qabanno oon ka wada shaqayno oon ciidamada ammaanka, khayr Allah siiye, way dadaalayaan, aan la shaqayno. Wixii wax dhimaya oo amniga mataqaanaa khalkhal gelinaya aan u soo report garayno oon garab istaagno ayay naga mudan yihiin. Marka qodobka amnigu waa kow, waa laba, waa saddex. Amnigaan ku dadaalno. Amni hadduusan jirin, wax wanaagoo jiraya iyo wax horumaroo jiraya midna ma jiraan. Marka amnigaan ku dadaalno.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacayga waa Cabdixakiim Nur Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, carruurteyda iyo famiga iyo asxaabteyda. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Maasha Allah, maanta waxaan aad iyo aad ugu ciidnay magaalada Dhobley. Alxamdulilah, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Dadweynaha muslimiinta ku nool dhammaan waa salaamay, insha Allah, inta muslimiin oo ciiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciid ah, ciid wanaagsan. Kul caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aniga carruurteeda waxaan joognaa magaalada degmada Dhobley. Alxamdulillah, si nabadaa lagu ciiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkii iyo waxaan ka salaamayaa iyo asxaabta dhammaan ayaan ka salaamayaa, anigoo Qadar Jaamac ah. Kul caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay ayaa annagoo caafimaad qabno, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na soo gaarsiiyey ciiddaas inaan gudanno faralka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajibiyey oo 30-ka beri ahaa inaan soo gudanno. Maantana yowmulfarax ay noo tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo caafimaad qabno ciiddaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iskugu kaan keenay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ummaddaas Soomaaliyeed ee ciidamada Soomaaliyeed ee amniga ee Jubbaland meel walba ay joogaan ee amniga iyo nabadgelyadan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na siiyey, laakiin waxaa midig u ah ciidamadaas, ciidamada Jubbaland ayaa amnigaas yaa keenay. Insha Allahu raxmaan, aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. 114 Qur-aanka cadadiisa ayaan ugu mahad celinayaa, insha Allahu raxmaan. Bahda saxaafaddana waxaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.